Bismi illah, alxamdulilah, sala allahu calaa Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Walaalayaal, waxaan rabay inaan xoogaa aan tacsiye gaarsiiyo dadkii oo yani dhibaatadu ay gaartay, oo haddee innaga dad hadda nagu rakiisa ma jiraan. Dadkuna waa dadka iyagii kulligood, dhibkii gaarana waa ka xunnaha kulligood, khaasatan haddeed wax weeyaan ninkan generaalka ah oo Maxamed Nuur Galaal iyo Cabdi Nuure, Cabdullaahi Nuure. Marka labadaas hadda qaraabana nahay, adoo dadka dhan oo dadka iyagii, laakiin labadaas nin hadda qaraabana nahay, runtii aniga igu qaali ahayd. Khaasatan haddee ninkan generaalka ah macalinkaygiina waa ahaa, dagaalkiina waa wada galno, madax buu noogu ahaa. Marka waa nin hadda aniga si gaara ii khuseeyo waaye, oo calaaqo gaara igala dhexayso. Marka Ilaahay ha u naxariisto kulligood, dhammaantiina Allah noo wada xariisto, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Haddee adduunku wax walba oo dhimasho waa lagu joognay kulligana, isaguna hadda da waaba ahaayo maaragtay hadda oo iska filinayo, dardaarankiisa aad ka garanaysid. Laakiin haddee xoogaa waxaa adigu nugtada ku jirtaa oo aniga xoogaa maaragtay waxay iga galeen runtii. Dee waxyaalaha saas dad badan waa iskaga dhintaan, laakiin 13 sana raadineynay, 13 sana raadineynay, saasaa wax iga galeen runtii. Marka 13 sano oo dad waa la raadin karaa, laakiin maxaa oo sababtu maxay ahayd? Waay sababtu waxay ahayd ma aqaani aniga. Sababtu waxa weeye ninkaani warlord ma ahayn, warlordna ma gelin. Nin hadda qabiil oo waa ka dhashay, laakiin qabiil uu hogaaminayay laleeyaha maaha. Nin hadda dowlad u shaqeynaya maaha. Nin hadda maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxyaala hadda oo caan ahoo lagu yaqaan oo bahalkii maxay ahayd, aniga kolleyba haddee uma soo joogin. Nin hadda iska maaragtay kolleyba dee anagana runtii aan u naqaanin arkiibiya ohoo maaragtay bahalkii dadka yacni runtii, inkastoo rag wax ka waxna oo wax ka qorqoray, waxna ay ragga qaarkood ka duuduubeen ayaan dhaweydaan arkayay, waa arkayay, laakiin runtii arkiibiya ahoo wax badan oo taariikha iyo wax badanna usoo joogay, wax badanna laga heli kari ahaa, oo dadka in la ilaaliyo mudano aniga ila ahaa, dadka in la ilaaliyo mudano aniga ila ahaa. Sababta waxa weeyaan yani wax hadda lagu beegsado oo hadee waxyaalaha de waa iska dhicdhici karaan qofku maaragtay yani ma garanayo. Marka adigu calaa kulli xaal taasna waa ka xumahay. Anigana hadda xoogaa maaragtay runtii waxaa iigu jirta qaraabadeydana waa ahaa, macalinkaygiina waa ahaa, madaxdaydii dagaalkii waa ahaa, taariikhaan isku leenahay. Marka aniga waxaan isleeyahay, waxaan islahaa waxyaalaha oo dee maadaama aniguba aan dadka ilaaliyo, maadaama aniguba dadka ilaaliyo, oo bilaahi calaya waxa weeyaan markii ugu dambeysay xataa nimankaan waxay ugu dhaheen maaragtay nimankaas inaada kamid ahayn sheeg, fiiriya wixii kaloo dhan markii layskala kaa soo degdegay oo maaragtay ka beri noqo, waxaas inaada kamid ahayn sheeg. Markaasa waxaan ku idhi oo waxa weeyaan qosol hiilo waa galaa, yay hiil u noqonaysaa baan dhahay. Qosol hiilo waa gala kiiskaas marka kama mid yihi, yay hiil u noqonaysaa. Marka waxa weeyaan maaragtay yani halkaasaan isla marayn.
Oo yidhaahdaan maxaa nimankaas maaragtay, kuwa xataa ajnabiyaho ay igu yidhaahdaan, maxaa nimankaas maaragtay ugu maaragtay ugu xiran tahay. Yani waxay dareemayeen warka dhan oo laygu haystaa inay tahay nimankaas maaragtay ka beri noqo oo iska dhaaf oo maaragtay yacni dantaada ka raaco oo caynkaas oo kale ah. Marka haddii anigana maalin walba maaragtay wax oo aad igu iscaajisaan maaragtay runtii aan maaragtay aana dareemeyn maaragtay munaasabada ay leedahay iyo waxa ay ku timid aana garanayn runtii. Haddii ay rag badan oo maaragtay ama saaxiibnimo ama raggaygii ah ama maarata saas oo kale maalin walba in laygu iscaajiyo oo maaragtay laygu xumeeyo, aniga lafteydu raalli kama ihi, mana ila fiican. Adinkana hadda dayasho ahaanna ma garanayo aniga yaa waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, haddaad tidhahdaan Ibnu Durayd oo kaleeto hayuu u ahaa, qabiil uma ahayn, bahalkii maxay ahayd, urur uma ahayn, bahalki dawlad uma ahayn. Yani nin waxay u ilaashan waayeen dadka maaragtay, maxay u ilaashan waayeen ka meesha cidlada ah oo mabacda cidlaadaha qolka cidladaa loogu yimid waa waardiye xataa lahayn. Yaa qof dadka ilaashanayo, dadka maaragtay bahalka ilaashanayo maaragtay oo intaas ceshanayay xag aawaye. Marka kiiskaas marka aadaan uga xumahay runtii, aad aan uga xumahay. Deed waa awalan yani dabiica oo dee dadka aan waxba loo ilaalina waa meesha waa ku jirtaa, waa muuqataa inaan dadka waxba loo ilaalin. Dee maaragtay wax uun in yani hiilku hiil waa keena, waxyaalo la isugu hiiliyaa jira, waxyaalo la isku dhowraa jira, waxyaalo maaragtay yani qadiyada lagu ilaaliyaa jira, waxyaalo maaragtay dadka lagu ilaaliyaa jira, waxyaalo badan. Marka wixii oo dhan ma marka la yidhaahdo Xajaaj iyo Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo iyo Abu Muslim Khuraasaani miyaa dayashadu? Iyagaan dadka dhowri jirin oo waxba u dhowri jirin, iyagaan dadka dhowri jirin waxba u dhowri jirin. Khalaas, qofka raba la dilo, saxaabi ha noqdo, shiikh ha noqdo, waxyaalaha waxuu raba ha noqdo, mar hadduusan maaragtay uusan ku waafaqsanayn. Marka waxaas wax yaa dayasho fiican maaha, dayasho fiican maaha, dayasho fiican maaha, wax qadiyo taageerayana runtii maaha. Marka runtii bal Ilaahay maaragtay waxaan Ilaahay ka rajayneynaa in Ilaahay uusan fidnaynin iyagana wixii hadda uun maaragtay meeshaas ama kuwii hore iyo kuwii dambaba Ilaahay uu naxariisto, innagana Ilaahay gadaashooda lama fidneeyo. Adinkana maaragtay dee waxaan leenahay Ilaahay maaragtay Ilaahay ha idin toosiyo, ha idin hanuuniyo, ha idin wanaajiyo. Ummadda waxba ugu fadhidaan oo hadda waxaa weeyaan dee haba laydin cadowsada, laakiin dadka waxbaad ugu fadhidaan, laakiin waxaad ugu fadhidaan ka mid noqoto ummadda inaad wax u ilaalisaan idinka laftiin. Dad badanaa wax idin ilaalinaya, dad badanaa idin dhowraaya, dad badanaa maaragtay bahalkii maxay ahayd qadiyadda ay maaragtay wax ugu fadhidaa. Wixii marka haddaan la isu ilaalin waxa weeye dadkii hal nooca la noqonaya, hal nooc haddii hal nooc dadkii laga dhigo hal nooca la wada noqonaya. Marka waxa weeyaan khatar waaya arrintaas. Marka walaalayaal sida maaragtay waxyaalahan kala ilaaliyo, kala agaasimo, waxyaalahan kala agaasimo, kala ilaaliyo, waxyaalahan kala agaasimo, kala ilaaliyo. Marka waxa weeyaan waxba haddii laydiin dhowro dadka wax u dhowro, ciddii wax idiin dhowrto dadka wax u dhowro, dadkii waxa weeye wax kala reebo. Marka runtii aada iyo aada kiiskaas maaragtay oo kiis aada aan uga calool xumaha weeye, iyo kuwii ka horreeyaba oo aan dareemayo maaragtay bahalkii maxay ahayd in oo ay khaasatan aniga maaragtay ay maaragtay wax dhibaal ay ii tahay weyn. Marka sida dadka sida ha loo dhaamo, dadka sida ha loo dhaamo, dadka waxa loo ilaaliyo shucuurka iyo maaragtay waxyaalaha waxna aan soo kordhin. Hadda muxuu soo kordhinaya? Hadda waaba iska dhiman lahaa, muxuu waxuu soo kordhinayay oo hadda kiiskaas kasoo kordhaya oo toddoba bahalkii maxay ahayd 13 sana raadinayn, maxaa soo kordhaya hadda oo ninka la yidhaha Galaal dilkiisa maxaa kasoo kordhaya? Wax kasoo kordhaya mala soo jeed.
Marka waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood waxaa in laga fiirsadaa fiican oo horiyo gadaalba loo fiiriyo, istaraatiijiyan loo fiiriyo, oo maarata yani hadda waxyaalahan yani cajiibta leh. Hadda waxa weye nimankan hadda oo aan maarata gacanta igu haysta, yani fiiriya, yani maalin walba, maalin yani mar kasta oo aan hadal galo, waxa weeyaan ayagiyaa aan rifaaya. Soo ujeeda waa u xiranahay, laakiin laba arrimood ayaa jirta. Awalan waxa weeyaan dad ay iyagu dan ka leeyihiin igu dhowranaya. Bal fiiriya inta hadda ii ogol yihiin, maxaa u malaynaysaa? Maalin walba aan qaniinayo, maalin walba aan rifaayo, maalin walba aan cebayn, maalin walba aan tagfiirinayo, iyo iyagii manhajkooda waxooda. Maxaa marka waxa weeyaan daday ku ilaashanaya oy leeyihiin maaragtay bahalkii maxay ahayd, haddii aad intaas uga sii dartaan ama ugu dartaan, waxa weeyaan waa intaasi waana weheshanayaan, waana bahalkii maxay ahayd, hadaad kusii dartaan waa idinkaga xumaanaya. Iyagay dan ka leeyihin, aniga danigama laha, laakiin iyakay dadkay dan ka leeyihiin. Ma intaasaa garan weydeen adinku? Ma intaasaa garan weydeen? Marka dadka waxa weeyaan dadka dad waxbaa loo ilaaliyaa si calashaan maarata waxyaalaha qaarkood ay maarata ayakana ay idinkugu ilaaliyaan. Soo jeed. Marka waxa yeelan waxaan dhihi lahaa maarata sidaa laysu dhaamo, sidaana waxa laga bedelo. Waxa ay taraysa ma laha, waxay soo kordhinaysana ma laha. Midda kale waxa weeyaan dadka ma miro kabriidaad rabtaan inaad ka dhigtaan? Yani dhaqankaas muxuu yahay? Miro kabriid maa laga dhigaa dadka? Kul qofkii maaragtay wax dadka faa'iido ulahoo dhan hala magiciseeyo miya? Hadduu maaragtay bahalkii maxay ahayd, hadduu hadda maaragtay dadka Soomaalida tahay iyo dadka kale tahay, maaragtay dadkii waa kala dhow yihiin, dadka say u kala dhow yihiin ama u kala dhib yar yihiin loo ilaashado. Qofkii hadda idinku maaragtay haddii isagu idinku taaganoo far soo dheeraatay noqdo, waa wax gaara soo ma jeed. Laakiin qofkii dadkiisana isaga dhex jira, dadkiisana iska fikrad kasta ha qabo, fikrad waa dhici karta dadkooda, fikrad waa laydinka qabi karaa. In fikrad laydinka qabo maxaa ma waxaad rabtaan inaad dadku kulligood ay noqdaan maaragtay bahalkii maxay ahayd kulley waxa ay favor dhihi jireen oo maaragtay adinku idin raacsan yihiin, mase kulligood inay idinka wada baqaan? Waa caqligaas ma sax wax socona ma adinkana waxbaba idin tari maysta noocaas dadka ah. Soo ma jeed. Marka niman yahow sida isu dhaama, waxa weeyaan dadkan waxa weeyaan waxbaa wax u kala reeba oo dadkii ama cilmi ama bahalkii caqli ama maaragtay bahalkii muxuu ahaa taariikh ama leh, waxyaalahaas oo dhan waxyaala waxaa la jira dadka in loo ilaaliyo u baahan. Waxyaalaha ixanka keenaya iyaga lafteeduna waa la ilaaliya. Waxyaalaha oo uurkutaalada leh waa la ilaaliya, waa la iska ilaaliya oo talaada keeni kara oo maarata haddii qofku maarata yani marka qof haddii wuxuu idinku xiseeyey aan la aqoonin oo maaragtay hadda maqal iyo muuqaal midna aanan ku ogeyn, waxa weeyaan maaragtay niman yahow sida isu dhaan oo dadka sida u dhaan, sida u dhaamo oo dadka ku ilaaliyo, dadka isku ilaaliyo, dadka maaragtay ilaaliyo oo dadka taariikhda u ilaaliyo, waxyaalo badan dadka u ilaaliyo. Xitaa wax walba maaragtay in oo maaragtay bahalkii maxay ahayd na runtii aada iyo aad aada iyo aad maaragtay. Marka waxa weeyaan dee sida laydiin ilaalinayo dadka uu ilaaliyo, sida laydiin ilaaliyo dadka uu ilaaliyo, sida laydiin ilaaliyo dadka uu ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.